Xasiloonida siyaasadoo mar walba hadda 4 sanoba mar ama 2 sano markii dowladdu shaqaysaba markiiba uu bilaabanayo dood iyo kii dambe aan u diyaar garowno ayaa dhibaato ah. Oo haddii hadda qorshaha dowladda ee ah in doorashana la galo, waqtigana waxoogaa la dheereeyo, aan isleeyahay wuu ka fiicnaan doonaa. Marka dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale dhaqaalaha aad bay u rideen, gaar ahaan wax soo saarka aad bay u rideen. Laakiin waxaan isleeyahay waa sidaa la sheegana, xogaha la hayaana aada looma daqiiqadayn oo hay-adaha dowladda aada looma dhexgelin, taasoo aan dhiiri gelinaya hadda kadib. Waxaan isleeyahay hadda maantoo aan joogno dhaqaalaheennu wuu kacaabaa la yidhi, laakiin amay laba dabaq noqonaysaa. Dad badan oo beerka dhulka kusii dhufanayaa jira hadda oo waad u timi intaasoo, inkastoo la yidhi 50% ka badan dadkeennu fakriga ayuu ka hooseeyaa, poverty line-ka. Dee taas waxay caddaynaysaa horta dadkaa waxba ma kordhaan dad badan. Marka ma laba dabaq baa jira, taas laftigeeda la rabaa daraasad in lagu sameeyo iyo wax u kordheen. Marka hadda waxaan ogahay in meelihii xawaaladda dhibaata ka jirto. Cabdiraxmaan iyobaa iga aqoon badan oo la leeyahay qaabkii wax loo soo gelin jiray wuu adag yahay, lacagna dalka hadda ka baxayaan oo maalgashigii ma hoos buu u socdaa bilahan iyo sanadkan dambe mise kor buu u socdaa? Waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa wasiirka iyo hay-adaha u xil saaran inay golaha wasiirada warbixin keenaan, waayo wax ka fiican oo laga shaqayn lahaa in waxaa golaha looga hadlo ma jiro. For example, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi importigii baa yar, hubaal weeye, importigii baa badan, exportigii baa yar. Waa badin karnaa trade deficitka, waa xoojin karnaa. Dee dowlado derisa waxayna kusoo daldalaa, laakiin waxay u baahan yihin baynu haynaa. Etoobiya bad ma leho. Haddaynu cusbadeennaa baddeenna intaynu dadka meel u xaadxaadho cusbo ka sameeyo, dee waynaan ku khasabnaan inaan naga gada, dee ilaa waxbaan kaa soo gadanay. Cusbada qaado, baddeenna cusbadu ka badan tahay, biyihii qorax u dhigno, markay qallashana rarno. Waa yacni waxaa jira see u abuuri karnaa ilo aynu ku badino exportiga iyo system khasbaya in layna ka qaato. I think inaynu markiiba in badan aynu kor u qaadi karno haddaynu gacmaha isugu geyno, golaha wasiirada la keeno. Inaan badiyo ma rabo, waxyaalaha in laga fekero ayay u baahan tahay. Ugu dambayntii waan ammaanay warbixinta. Waxaan rabaa inaan in yar dareenka keeno in 11 cuntada Soomaaliya tahay oo America saas ayna ku tiri. Annaku data intaa ka badan baan haynaa, waana practical oo haddii hadda dadka caadiga la dhaho saxanka Soomaaliya hor yaalla gobollada dalka oo iyo Muqdisho iyo Beledweyn iyo Baardheere, marka hilibka iyo kalluunka iyo waxa aynu soo saarno laysku daro, meeqaa boqolkiiba ah Soomaali? Aniga waxaan isleeyahay 11 waa ka badanta. Annaku ilaa 30, 35% inaan food secure nahay baa noo samaysa wasaaradaha. Waa la weydii karaa hay'ado kale oo iyaga laftigoodu, sidaan hore u sheegay, dalkan ka shaqayn jiray oo dhaatooyin hayo FAO ka mid tahay, waa la weydii karaa. Waxaan leeyahay halkaas ha lagu noqdo oo annakana waxna laka weydiiyo daraasadaha dambe, si fiican ha loo qiimeeyo baan leeyahay, insha Allahu tacaala.